Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah bajaajleyda magaalada Beledweyne oo cabasho ka ah dhaca bajaajada oo ka socda xaafadaha kala duwan ee magaalada. Culimaawdiinka Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey wax ka beddelka dastuurka ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dilka nabadoon loogu geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo codsatay in wax laga qabto loona gurmado dadka muslimiinta ah ee ku dhibaateysan wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, Gaza, Myanmar iyo kuwo kale. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dhulgariir khasaare dhimasho dhaawac geystay oo ka dhacay jasiiradda Taiwan ee Shiinaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, bajaajleyda magaalada Beledweyne ayaa cabasho ka ah dhaca bajaajyada oo kusoo badanaya xaafadaha magaalada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne lagu kala dhacay ugu yaraan 10 gaadiidka mootobajaajta, waxaana la kala geeyey qaybo ka mid ah xaafadaha Howlwadaag iyo Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhaca mootooyinka ee kusoo badanaya magaalada Beledweyne, waxaanay baaq u direen maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha ammaanka si ay wax uga qabtaan dhacan loo geysanayo mootobajaajta ee kusoo badanaya magaalada Beledweyne.
Soo laabtay dhaca mootooyinka oo lagu haayo, taas oo maxuu ahataa maantii aad moodo in xal loo waay oo in badan mashaakil ka dhacay magaaladan. Dhibaatada ugu weyn oo haystan oo ah in mootooyinka la kala dhacayo, haddii la xalay odayaal ay galaan, haddana laba maalin bacdi la kala dhacayo, haddana soo noqonayso. Waxaa keenay waxaa waa ilmo yaryar oo ujeedo lahayn oo iska maxuu ahaatay iska dhacay mootooyinka, oo haddii lasoo qabto la xiro, laba maalin bis la soo qabto la xiro, dib u dhacay mooto dhacay. Waxaa muuqata gaabis xagga lama amniga inuu jiro ayaa dareemaya aniga.
Mootooyinka aad macnaha iyo aad iyo aadan ugu xumay, sababtoo dad macnaha gobolka Hiiraan isla joogo, dad walaalaha aan wada nahnay oo bajaajle haddana isku dhalinyara. Waa ka xumay haddana iyadoo maalintii Ramadaanka lagu jiro oo maalmihii ugu dambeeyay ciidda in macnaha mootooyin la kala dhaco. Waxaa isleeyahay dadkaas waa dad waa qof xumo, waa dad iska maangaab eh, waa dad macnaha waa iska un dad macnaha maangaabnimo ku shaqeyn, waa dadka dad wada walaalo. Qofka hadda hadduu dhaco, bilmatal hadduu dhaco oo quraxsan u geeyo, intuu geynaa macnaha waa hadda meel uu ku wadan kara ama meel uu macnaha uu marsiisan kara malaha. Bilmatal ka soo hadda bari quraxsina ka soo dhacay bariga keeneen, ayagana macnaha meel ay ku wadan karaan malaha. Waxaa waaye waa dhib macnaha oo qofka ugu dhibaatayna waa mugdi. Wax macnaha dhac oo xaqiiqa oo si saxa oo lagu dhaca maa, laakiin dhac macnaha dhibaataysan oo dhalinyaro ay wadaan waa. Laakiin macnaha kula talinaa dhalinyarta in ay taas macnaha ay ka kaafoomaan, ay ka waantoobaan, ay dadka macnaha si macaamiila kula dhaqmaan, dadka dad walaalnimo camal ay ogaadaan, ixtiraam ay muujiyaan. Ammaanka maamulka gobolka Hiiraan 100% asigana sida hore uga shaqeeyo, maadaama macnaha maamulo badan ay isku hayaan, ayagana macnaha dhacaas ayagoo la geysanaa, ayaga naftirkooda ayagoo la geysanaa ama agtooda lagu dhacaa ay ku daawanaan. Taasna waxa waaye mataqaanaa waxay ku daawanaan waxaa waaye amni la'aan ayagana kama ahan, waxay ka tahay macnaha waxaan inaysan meel dheer la geynin ee ogyihin.
Wallahi inuu arrintaas waa soo noqnoqotay muddo ah, maanta waana saamaysay. Mar kasta waa ay dhacdaa. Marka kulanka dowladda waa laga hadlay, haddana weli waxba nooma qabsan cabashadeen. Marka mar walba waa taagan tahay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka gobolka, arrintaas inay soo fargeliyaan, ay wax ka qabtaan, ay maaragtay kaalintaas soo buuxshaan. Xaggeeda kolli waa ka jirta. Wallaahi waxay arrintaas ku soo laalaabatay. Horta caqabadaha way iska badan yihiin, laakiin inta badanaa darawalida maaragtay waa gaadiideedu waa dhib badan tahay.
Gaar ahaan bajaajyada aad u dhibaan tahay, maalin walba dhac waa taagan yahay in maarata dadkii isdhex keeno, laba dhinac loo yeero oo maarata aad labadooda oo loo baraarujiyo, arrinta loo sheego. Dhibkaan sidiis badan waxa waaye In marka maarata maanta oo aad iyo aad looga qayb qaato si lagu xalin lahaa arrintaas.
Bajaajla ku saabsantaa.
Waxaana bajaadle oo ku shaqeysta xooggiisa oo macnaha oo noloshiisa ku maareysa bajaaj. Marka wallaahi markaas waxaa bilaabay dad oo bajaaj ay haysanaa bilaaway, ayaga bajaaj ma haystaan, dhacay bilaabayeen nin masaakiina moota laga qaadana mana awood in soo dhacsada, laakiin barnaamijkaas waxaa.
Culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey wax ka beddelka lagu sameynayo qodobo ka mid ah dastuurka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
30-ka Maarso sanadka aynu ku jirno ee 2024-ka ayay ahayd markii baarlamaanka labada aqal ay cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen cutubyo ka tirsan dastuurka dalka. Arrimaha la xiriira dastuurka ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa dood la xiriirta waddada loo marayo wax ka beddelkiisa. Madaxdii hore ee dalka iyo Puntland ayaa waxa ay ka qabeen fikir isku mid ah, kaasoo ah in wax ka beddelka dastuurka uu u baahan yahay afti dadweyne. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana soo dhoweeyey tillaabada ay baarlamaanka oo ah matalaadda shacabka ay ku meelmariyeen qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan baarlamaanka. Dhanka kale, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey afartii cutub ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal, ayagoona ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan maqalnay dhowr qodob in dib loola noqday oo ay ka mid tahay dalka ma laga faafin karaa diinta islaamkaan ahayn. Taas runtii waxaan tala ka soo jeedinaynaa taasna in meeshaa laga saaro, laga bixiyo, maadaama dalkeena la yidhi dal muslin ah, dadkiisna muslimiin ah 100%. Marka maba soo geli kartaba diin aan diinta islaamka ahayn in lagu faafiyo. Dowladda iyo golaha shacbiga waxaan ka rajaynaa arrintaasna in aan laga taladudin. Dalka diinta laga yaqaano oo diintiisa ah waa diinulislaam. Ilahayna saas lagu amray: ina addiina cinda Allahi alislaam.
Dastuurka annaga waxaa noogu qoran ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Keliya waxaa lagu soo siyaadiyey oo aan codsannay in lagu soo daro madhabka Shaaficiga ah, kaasoo isaga laftigiisa asal ay maaragtay u yihiin kitaabka iyo sunnada. Marka kitaabka iyo sunnada ayaa wax walba asal u ah, isagana alistinbaad min alkitaabi waasunna wey madhabkeena. Madaahib kaloo fara badan way jirtaa, waxaa kaloo jira ijtimaacaad kale baa jira, laakiin asalka annaga aan ku dhaqanno waddankeena Soomaaliya looga dhaqmo waa madhabka imaamuna Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi. Kaasina waxaa asal u ah kitaabka iyo sunnada ayaa asal u ah. Marka dastuurkeenna alkitaab waasunna walmadhab alimaamu Shaaficiyi in ay ku saleeyaan baarlamaanka waan uga mahad celinaynaa 100%, guulaystana leenahay insha Allahu tacaala.
Kaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Qodobada kaloo dhimanna waxaan codsanaynaa in culimada laga tala siiyo si maxaa la dhahayay talooyinka shareecada islaamka maxaa la dhahayay waafaqsanna ee la waafajiyo qodobada kaloo harsan oo dhanna, si maxaa la dhahayay duleelba uusan meesha uga imaanin oo dastuurka ummaddan ay leedahay alkitaab wasunna wa madhabka in la ictimaado aan rabnana waa madhabka Shaaficiyada. Marka waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Madaxda sare iyo golayaasha dowladdana waan uga mahad celinaynaa sida ay u abbaareen ama ay u qaateen talooyinkii culummada oo ay ugu muhiimsaneed kitaabka iyo sunnada inaan marna wax la barbar dhigin, marka ku xigtana madhabka Imaamu Shaafici ay noqoto uu noqdo midka bayska u ah dalka Soomaaliya.
Laakiin runta waxay tahay, xaqiiqada waxay tahay, jihada loo badan yahay oo Soomaali u badan tahay waa madhabkaas oo Shaaficiyad ah. Madhabkaas waxaa wey insha Allahu tixgelinta ay siiyeen baarlamaanka waa ku mahadsan yihiin.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka nabadoon loogu geystay magaalada Jowhar iyo raggii u geystaba. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil arxan darro ah oo nabadoon caan ah loogu geystay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, nabadoon Xasan Cali Mude, waxa ay dabley hubaysan ay ku dileen tuulada Casri Maal ee hoos tagta magaaladaasi. Xilliga la dilay nabadoonka ayaa waxa uu la socday gaari, waxaana dableyda hubaysan ay kala degeen gaariga, kadibna ay xabado ku fureen ilaa ay nafta kaga baxdo goobta. Nabadoon Maxamed Xasan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in si gaar ah loo beegsaday marxuumka.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah dableyda ay ka dambeysay dilka nabadoonka gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena lagu raad joogo. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in dilkaasi aanan ka dambeynin kooxda Al-Shabaab, balse ay geysteen koox uu ku sheegay manaxayaal is soo abaabulay. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa weli baaritaano dheeraad ah ku aadan dhacdadaas, gaar ahaan dilka loo geystay nabadoonka halkaasi ka wada. Dilka ayaa ka qayb noqonaya falal amni darro ee ka dhaca Shabeellada Dhexe oo ay sidoo kale ay ku badan yihiin dagaal beeleedyo geysta khasaare kala duwan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ku baaqday in wax laga qabto loona gurmado muslimiinta ku dhibaateysan wadamada Falastiin, gaar ahaan Gaza, Soomaaliya, Myanmar iyo sidoo kale wadamo kale, sida uu ku waramayo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubinka Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa ku baaqday in loo gurmado muslimiinta ku dhibaateysan dalalka Soomaaliya, Falastiin, Suudaan, Myanmar iyo kuwa kale ee caalamka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay inay garab taagan tahay dalkeena Soomaaliya. Waxay si cad u sheegtay in had iyo jeer ay diidan tahay in lacagaha canshuurta laga qaado muslimiinta, sidoo kale lagu dhibaateeyo muslimiin kale. Sidaa awgeed ay u taagan tahay mowqifkeeda. Qof weliba qof ayuu dhaamaa. Maanta haddii aad nabad ku afurtay, waxaa jira dad aan nabad haysan. Waa inaad garab istaag u muujisaa walaalaheen Gaza dagaalka ku nool, Suudaan, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Kongo, iyo walaalaheen Shiinaha aan awoodin diintooda inay sheegtaan, iyo sidoo kale Rohingya iyo Myanmar iyo dadkeena Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waxay had iyo jeer ka hadashaa helitaanka cadaaladda iyo sidoo kale joojinta dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka ay matasho, maadaama ay ku doodo inay joogto dal xor ah, sidoo kalena ay fikirkeeda soo bandhigi karto. Sanadkan tartanka aan ku jiro ma ahan mid aan ka walwalsanahay, sababtoo ah waa tartankii koowaad ee xaqa iyo qaladka loogu jiro, ayay tiri. Waxaan ka shaqaynayaa in cadaalad la helo, canshuurteenna aynan nagula dilin dad muslimiin ah. Waa inaan tartankan aan dhabarka u xiranaa. Sidoo kale dadka dhahaya dadka dadka dilo ayaa xaq leh, dadka dadka dilaya ayaan u baahanahay inaan hubsiino, cunnada u diidayo ayaan u baahanahay inaan lacag siino, ayay tiri. Ilhaan Cumar ayaa dhanka kale sheegtay inayna marnaba ka walwalsanayn doorashada sanadkan ay ku galayso, balse beddelkeedu waxay ku faantay in nafteeda ay ku kalsoon tahay, islamarkaana ay aaminsan tahay inay kasoo bixi karto doorashadaasi.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta caawo si sharaf leh in aan iskugu imaanay xafladdaanayti aan ku qabanay Brian Coyle Center. Iftaarka afurkaanayti sanad kasta aan suubinay sidii la ii doortay meelo kala duwan oo districtiga aan matalo aan ku kala suusuubinay. Sanad kasto, alxamdulilah, waxaan fursad u helnaa in muslimiin kala duwan iyo dad aanan muslin ahayn oo communitygeenna ka mid ah inay nogala soo qayb galaan. Dadka muslimiintana aan u faa'iideyno oo afur ay helaan, waqtina isla qaadano. Dadka muslimka aanan ahayn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna sida ay yihiin ay u dareemaan. Ramadaan kasto hadde waa Ramadaan muhiim ah, waa mid aan sugno sanadkii oo dhan, waa bisha ugu ajirka badan oo annaga haddaan muslim nahay aad aan u jecel nahay, ama ha ahaato afurka familkeena isla suubinayno, asxaabteena aan u waceyno, qaraabadeenna aan la afureyno, ama ha ahaato fursadda ay noo suubinaysa in diinteenna aan sii adkaysanno, taraawiix aan dukanno, tahajud aan dukanno, taasna ay noo ogolaanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno cafis, dadka walaalaheenna aan u duceyno oo dhiban. Midda kaleete Ramadaan uu muhiim u yahay waa waqti aan ku qasbannahay in aan isdareensiinno dadka walaalaheen sida ay u dhiban yihiin. Qof kasta qofuu dhaamaa. Aabbahay saasuu dhihi jiray markaan yaraa, qofba qof buu dhaamaa. Waxaa laga yaabaa adiga maanta haddaad afur iyo casho isku heshay, dad inay jiraan oo afurna aan heli karin, cashona aan heli karin. Maanta haddaan annaga nabad ku afurnay, dadaa jiro nabaddaas aanan haysan. Caawa haddii waqti aan u helayno ama fursad aan u helayno, waqti fursad haddaan u helayno inaan masaajid oo hal block noo jiro aan u lugayno, dad loo diidan yahay inay masaajid tagaan oo muslimiin ah in ay jiraan adduunyada laga yaabaa. Annaga hadda maanta caafimaad haddaan ku noolnahay oo aan ku soonnay, qofaa jiro aan soomi karin, caafimaadkaas aan haysanin, dadaa xabsi ku jiro, Dadaa dhimasho sugooyo, dadaa dagaal ku dhex nool, sida walaalaheen Qaza rafaadka haystoo kaleete, walaalaheen Suudaan dhibka ay ku jiraan, walaalaheen Ethiopia dagaalka ka socdo, walaalaheen Republic of Congo oo iyagana dagaal ku dhex nool, walaalaheen oo muslimiinta ah oo Uighurska oo China aanan helin masaajid fursad ay ku tagaan ama diintoodaba ay ku sheegtaan, aynan dhihi karin aniga muslinaan ahay. Rohingyagoo kaleeta saasoo kale, Burma ama Myanmar sidaa u taqaanid, waan dad aanan fursad u haysanin in masaajid ay tagaan ama ay isku imaadaan in ay dukadaan. Marka waan ku qasbannahay annaga muslin haddii aan nahay dadkaas inaan xasuusanno. Waan ku qasbannahay inaan xasuusanno walaalaheena Soomaaliya ku nool oo Al-Shabaab argagaxiso ay ku hayso, in rafaad ku nool kulligood in aan ka walwalno oo aan ka fikirno. Waan ku qasbannahay muslimiin haddii aan nahay. Walwal waa mid. Waxaan kaloo ku qasbannahay inaan u duceyno, in ducada aan annaga akhrisanayna iyagana aan ku darno, Ilaahayna aan u weydiisano in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibka ay ku sugan yihiin in dheef uu ugu bedelo, dhibkan adduunyada aan arkaynana aan ka duceyno hadda inay yaraato. Aniga mar kasto waxaan ka shaqeeyaa sidii cadaalad iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adduunyada ay cadaalad uga shaqayn lahayd, dagaaladaanayti badanna maalin kasta aan aragno meel kasta ka socdo sidii lagu joojin lahaa. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Ilhaan, haddaa waxyaalaha aan lagu dirsanin aadan ka hadlin, dhibkaaga wuu yaraan lahaa." Laakiin waxaan u maleeyaa aniga wax la ii dirsaday inaan ka hadlo, in shaqadeeda ay tahay, in bini'aadamnimadeeda ay ku xiran tahay, in diinteyda ay ku xiran tahay, in cadaalad darada ay qasab igu tahay in aan ka hadlo. Haddii Ilaahay uu fursad ii siiyey in maanta aniga jago aan haysto anigoo qof muslimad ah oona ku nool haddee waddan aan xur u leeyahay in aan sheego wixii qalbigayga ku jiro ama wixii sax ila ah, oo aan oga faa'iideeyo jagadaas aan haayo dadkii iyo diintii aan muhiimka ii ahayd. Marka waad wada mahadsantihiin dhammaantiin, sida maalin kasta aad iigu ducaysiin, sida maalin kasta aad ii garab taagan tihiin, sida maalin kasta aad iigu soo
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Dhulgariirkii ugu xooganaa muddo 25 sano ah ayaa ku dhuftay Taiwan, gaar ahaan dhinaca xeebta koonfureed. Waxaa intaa la xaqiijiyey geeriyooday afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 700 oo kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Taiwan. Awoodda dhulgariirka ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 7.4, waxaana uu ku dhuftay subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaco ah magaalo xeebeed lagu magacaabo Hayulan, waxaana markaasi dumay qaar ka mid ah dhismayaasha ku yaalay magaaladaasi. Kooxda gurmadka degdega ayaa sheegtay inay arkayeen dhismaha qaar oo dumay, halka qaar kale ay markaasi jalleceen ama ay dhinac u janjeereen. Waxay taasi dhalisay xab markaasi cabsi kale oo la xiriirta in khasaare kale halkaasi ka dhalan karo haddii aanay ka hortag iyo wacyigelin la sameynin. Warkii caalamka waa intaa, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.